Haddaan waxba ka weydiin, waa iska kacay.
Dastuurkii sharciga maan waxaa laga weydiinaya maxaad Ya.
Ima weydiin kartaa. Ima weydiin kartaa idinku.
Dacwad dastuur.
War xildhibaanka ma lagu oogi karaa dacwad?
Waa madani.
Madani maaha.
Gudoomiyaha iyaga golaha wakiilada halkan nala joogay maalintii joogtay cudurka ka soogtay walle.
Waxaa idin weydiinayaa qolada shuruucda ku saabsan.
Yaa shuruucdeeda?
Guddiga shuruucda.
Annaga waxaan dhahaa guddiga dabagalka iyo
Hantida qaranku baa lagu yidhaa, laakiin dacwad caadi ma kuu oogi karaa?
Matalan madaxweyne oo kale Matalan madaxweyne oo kale.
Waddankaan difaacaya anigu. War waddankaan difaacaya, dee halkaasa ka baxaya anigu.
Yaa oranaya?
Dee maxkamadaha odhanaya.
Mudan xeer raaliye, gudoomiyaha iyaga golaha wakiilada halkan nala joogay maalintii joogtay cudurka ka soogtay, inkastoo aad case sheegtay dhacay golihii hore ku dhacay oo mudane laga soo oodiyey dacwada golaha inta loo soo gudbiyo goluhu tallaabo ka qaadi waayey. Waxay ahayd haddii markaad dacwad aad mudane ku ogeysa deh, feris waxa weeyaan inaad golaha wakiilada ya aad dacwaddaad soo ogtay dee, xeeraalyo qarankaa tahay dee, golaha wakiilada awooddiisii dee inay cid kale wareegto ilaa ay dee sabab ka wareejisaa dee ay timaado inaad maxkamadda aad u dacwooto oo golaha wakiilada aad dacwaddaa usoo gudbin weydo, maxaa kugu kalifay?
Ma keento.
Maxaa kugu kalifay weydiinaya? Maxaa ma golaha dee adiga hadda markii hore waxaa warbixintaada noogu dartay.
Xeeraaliyaha su-aasha koowaad waxaa ka dhigaysa eedii laha oo haystay golaha mala soo wadaagtay siday waajibka weydiin.
Dee aniga kule waxaan leeyahay maxaad
Markaa kadib baa maxaa kuu kalifay inuu ka xigaysa?
Maxaad inaad golaha maxaad golaha feris dacwaddaada markaad qorto, annagu waxaasi dembi buu ahaa iyo dembi mahayno, halkuu ku socday feris dastuurkaa sheegay qodobka 30 iyo qodobka 79 labaad dastuurka ya oo kala madax banaanida waxyaha sheegaysaana way ku caddahay.
79aad.
79aadna wuxuu caddeeyey procedureka loo marayo, maxaa la yidhahdaa, kaasi loo marayo. Qodobkaasi miyaad duuftay? Maad u bareedhay inaad maad aragtay golaha wakiilada waajibaadkiisa shaqadiisii aad garab martood maxkamadda siiso? Su-aashaa waa su'aal weeyaan.
Horta waa su-aalo ka baxsan badanaa wixii hantida dhow, hanti dhowr.
Waa su-aal dastuur iyo dabagalka sharciga ayaan leenahay. Su-aashaasi wata bal taa ka jawaab horta.
Horta su-aashani golaha waadiga inay isku khilaafsanay arrinkiisa ninka. Goluhuna waxaa nooga muuqatay inaanu ka qaadeen xasaanadda dembi haddii lagu soo oogo. Dabadeed dembigiiba waan iska daynay. Ya waxaaba ka dhib yareed inaad idinkoon dembiba ku oogin aada si xeer hoosaadku sheegayo guddoomiyenimadiisa aad si dhib yar uga qaadi lahaydeen, oo 20 fadhi buu maqnaa ka badanba, 45 cisho in ka badan buu ka maqnaa xarunta. Waana dastuurkii oo la jebiyey, dastuurkii iyadoon ciqaaba la gelin dastuurkii baa la jebiyey. Goor istaagii Somaliland buu ka hor yimid, dastuurkii gebigiisiibuu qodob qodob u baabi'iyey, dhaartii. Waxaasoo dhan maxaa ka dhalanaya? Dastuur jebin baa ka dhalanaya. Dastuur jebin mayuu ogol yahay xeerku inaan ku qaado qof muwaadina iyadoon dacwad ciqaaba aanu ku qaadin? Waa taa anu halkan anu sheegaya, iyadoo waayo ciqaabun bay ka barteen xeerhalayaashii hore, waxay ciqaabun bay ka barteen.
Maxaad ku ogaatay golaha wakiiladu inaanu una waajibkiisa gudanaynin?
Dee
Ku ogaatay? Halkeed ka cabirtay?
6 months in ka badan ayaad gacanta ku hayseen.
Miyaad
Adigu miyaa dacwada noo soo dirto lagaa?
Anu maxaan u diraya? Waxaa weeyaan ciqaab bay horta dacwaddu.
Markaa dushu baad ka cabirtay?
Waxaan ka cabiray golaha iyo xaaladiisa iyo waraysiga aan waraystay xubnayaasha golayaasha ka mida.
inaan golaha ogolaanay Kumaad wada inteeda mid ku jira.
Iska Maxaad ka dooni sirta?
Ha, sida
Ya.
Dacwad baa kaaga
May doon iga ma imaan, laakiin shaksigaa ciidankii Somaliland ee joogay ee maxay ahayd Laascaanood.
Mudane xeraliye, annagu ma difaacayno wixii eed aad maad aragtay.
Golaha difaacaysa, golaha waa inay golaha difaacaysa.
Golaha difaacaya.
Laakiin waxaad ogaataa
Waxaad tiri golihii waxaan ogaaday inaanu arrintaa gudanay baa tiri. Sideed ku ogaatay?
Imise bilood buu goluhu haystay kiiska?
Goluhu kiis lagu soo ogay baa.
Halkaa makaa dhex
Falowga weydi wey.
Question xeraaliye, Marka mudane golaha ka mida, anigana ahaatee la eedeynaya, xaqa baanu leenahay, dibad baanu geli karnaa, waana laka jari karaa.
Ha. Ha. Wala ha.
Wax eeda oo aad golaha u soo gudbiso aad si waajibkiina ka guta oo golkaa
Taas waa dembi marka la sheegaye, laakiin dacwad caadi ma kuu oogi karaa?
Hal dacwad buu ogolyahay sharcigu, laba dacwadood baa horta jira.
madani.
Ha.
Rag anu laba nooc baa jira, midna waa ciqaab, midna waa madani.
Ma sheegin dacwad gaara, ma sheegin. Ha. Haye.
Marka dastuur laga hadlayana, maxkamadda dastuurka ay warqadda ku socodsiiso fasiraad dastuur bay samaysaa, waxayna ka hadashaa qodob dastuuri oo laysku haysto oo aan ninka oo contradiction oo labadeena laba haydood interpretation u baahan ayaa la yidhaha dacwad dastuuriya la yidhahdaa.
Ha. Maxay gashaa? Ha. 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 Ha.
Waa sida kii uu sameeyey mudane guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed maalintii dhawadee laysku haystay xeer number 14 laysku haystay, kaasi ciqaabi kama dhalato.
Ha. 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 Haye.
Fasiraad buu sheegaa, wuxuu dhahdaa qodobkaa markaan eegnay sababihii loo sameeyey dastuurka iyo fasiraaddii dadkii sameeyey u qoreen, waxaa loo raacayaa habka caynkaasi maxkamadda dastuurka tirahdo, laakiin ciqaabi kama dhalato, xil kama xil qof lagagama eriyo maanta.
Ha. Ha, sax. Ha. Yes. Ha. Ha.
Taas waa iska wax dee aan sharcigii waafaqsanayn, laakiin annagu su-aashaan daba soconay weli nooga jawaab waxa wey mudan xeeraaliyo, maxaad golaha wakiilada ku ogaatay inaanu dacwadaadaasi kula qaadaynin?
Ha. Ha. Ha.
Aad because in ciidanka qaranka la baabiiyo waa qarandumisnimo, in dastuurka dalka lagu hor yimaado iyo xuduudiisa la baabiiyo waa qarandumisnimo.
Ha. Waa ha.
Hadduu Maxamed Ayb ku kaco iyo hadduu Xasan ku kaco iyo hadduu Axmed ku kaco, waa lagu qaadaya.
Waa sax, waa sax.
Waa dacwad ciqaaba, waa dastuuri. Ciqaabta hadday tahay haddaba, sababtaad ku ogaatay golaha wakiiladu inaanaan kula qaadanayn, inaanaan maaragtay xilka ka qaadayn mudanaha golaha wakiilada ka tirsanaa, oo yaa kuu sheegay adiga?
Dastuuri maaha. Ha. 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 Waa dastuur jebin, weliba waa dastuur jebin.
Weliba mid kale taa baan eraya kusii daraya.
Waa taa iska daayo. Ha.
Laba arrin baa meesha yaalla.
Horta ninka jawaabtiisa anamay.
Waa isku midkii uun, waa iyada lafteeda.
Haye.
Laba arrin baa meesha yaalla.
Ha.
Midi waxa weeyaan kalfadhiga intuu ka maqnaa iyo howlaha iyo gudaha baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Midna waa dembi.
Dembi, ha.
Idinku waxa xaq u lahayd dembiga.
Waayahay.
Tan gudaha iyaga annagaa xaq u lahay.
Waayahay.
Maxaa tii haddaad kolley mid soo eegayso tiini igu soo eegi weyday dembiga haydow, tii golaha iyo inta kalfadhigu maqnaa iyo howlaha taa sababtaad u kala doorataa tan usoo dooratay ilaa annagaa lahayn adu shaqo kumaad lahayn, tii adigu aad xaqa lahayd aad uga tagtay maxay ahayd?
Ha. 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 Ha.
Su'aal sax.
De waxa weeyaan maxkamadda sare waxa ee dastuurigii iyadaa u sarreysa waddanka. Golaha haddii kala dirayso xitaa iyadaa ansixinaysa. Golaha haddii la kala dirayo iyadaa baawarka iskale, shacabkana waa la horgeynaya. Laakiin kiiskani kiis shaksi buu ahaa, shaksi. Xeerkuna wuu sheegay qodobka soo saar in dacwad lagu furi karo xildhibaanka iyadoon loo baahnayn.
Waa madani kaas uu sheegay,
Ma sheegin madani. Soo saar. Hadduu madani yahay ku daynaya fasal, hadduu madani yahay waa daynaya.
waa madani.
Qodobka noo sheeg.
Qodobkii sheegata
Qodobka 49 ee
okay, 49, soo 49 anaa waan ku akhriyaya.
qodobka
Waxa weeyaan dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada.
Hoos daadeg, waa dhaaf laba faqrad, faqrada toddobaad ee.
Waan wadaa faqrada waaniga kusoo digi kara.
Ha.
Faqrada tobada waxaa leedahay dacwadahan ciqaabta ahayn, siduu dhigay ku sheegaya lafti ahaanba, dacwadahan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha, ma garatay, wakiilada iyadoo aan ogolaanshaha golaha wakiilada loo baahnayn.
Ha. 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 Waa waa taasu.
Dacwadaan ciqaab ahayn waa dacwad madaniya.
Ha de waa dee madaniga dastuurku muxuu ka mid yahay?
Dee markaa dastuuriga ka qoran tahay
Dastuurku muxuu ka mid yahay? Hadduu haddaan madaniga kaga
sharciyan horta xeeral iyo looyar baata weliba annaga senior ah,
waa dee fasiraad sameeyo.
dee annagu fasiraad ma samayno.
Qodobkaa dacwadda ah dalbo fasiraad dacwo eeg dacwadda marka leeyahay dacwadaha
Hal su'aal.
markuu leeyahay ma jiraan dacwad, ma dacwad idaariyaa jirta, tu ciqaabaa jirta, tu madaniyaa jirta, tu dastuuriyaa jirta.
Laba dacwadood baa jira xilliga foundation hay dastuuriga fasiraad baa ka dhalatay, ciqaab kama dhalato.
Way ka dhalataa, way ka dhalataa marka uu ha.
Halkay ku qoran tahay? Hal su'aal oo kale aan weydiinaya attendasiga hortii kaadi
Halkay joogtaa qodobka
Ha.
ha
nagu weydiiyey qodobka
Ha. Ha.
qodobka fasiraya noo sheeg.
fasiraya naloo sharax
Qodobka waxaa fasiraya
Ha,
qodobka dacwadda inay dastuuriga
waxaa qodobka xeerka waxaa fasiraya maxaa yeelay xeerka waxaa ka fasiraya marka laga qaado qofka kursiga muxuu noqonayaa? Shacab buu noqonayaa. Markaa ma ka dhalanaysaa markaa ciqaabba lagu ogi karaa.
sii markaa lagu
Golihii ogolaanshaha golaha looga baahna maxaa loo leeyahay? Mid ciqaabta ogolaansha looga baahan yahay, laakiin dacwadihii kale, saddexdii dacwadoodii kale looma baahna ogolaansho.
dee markaad noo soo codsato lebe ee ka qaadno
May iyada yaana kaa codsan, kaasaa ii baneeyey.
kee ku banay qodobka kee
Qodobkaa ka tirtir meesha sevenka Faqradda 10aad.
Dee dacwad dastuuri.
War xildhibaanka ma lagu oogi karaa dacwad?
Waa madani.
Madani maaha, madani maaha.
Dacwaddaa wixii ka soo Iyo isagoo gacanta kula jira dembi 3 sano xaggiisu ka badan yahay.
Madani maaha. Aduu ku soo qor, madani ku soo qoro markaa aan.
Waayo, dastuurka kasoo dastuurka kula qaadan dacwad dastuuriya, qodobka odhanaya marka qofka dacwad dastuuriya lagu ogo ciqaabta ka dhalanaysa ka dambaysa waa qodobka.
Wuxuu waayayaa qodobka 50 marka ayaa la akhriyaya.
Ay odhanaya.
Oo odhanaya wuxuu ku waayayo maxay ahayd xubinimadiisa.
Marka maadunba xeeraalinta labadaba isla akhriyo.
Ma waxa anagu dawaan akhriyna, waxaan geynaa maxkamad.
Hal su'aal.
Maxkamad baan geynayna.
Follow question. Xerar tan dhisay golaha ayaa ka mas'uula.
Tadheeska iska badda dhaaf, waxaa ka horeeya shan.
Adoo raaliya, mudan xerar yaa ka mas'uula?
De waa anagu dee golahan weydiis, golahan wax ujeedo kale meesha kamana lahayn. Golaha markhaati ka ahaa aan weydiin lahayn, guddoomiyahan waan weydiin lahayn marka dacwadda bilaabato.
Maad weydiisay guddoomiyaha?
Bada waan weydiinayna.
Goormaad weydiinay?
Maxkamadda awoodi leh inay noo weydiiso.
Markhaati kaliya marka.
Ha, goluhu wuxuu sheegayaa intuu ka maqan yahay goluhu, inta cishuu maqan yahay.
Kuma oran uu dhamay 20kii fadhiyo ka gaaray ma ku tiri?
Ha, intuu maqnaaba dee.
Dusha ka Dusha ka Dee fasaxa.
Imse bilood buu maqnaa? Imse bilood buu maqnaa? Imise fadhaad gashaan waa imse?
Adigaa kusoo gudbin 20kii fadhi ka gaaray.
Ha, bishii 6 aniga ansixintayda xitaa ma joogin.
Markaa dusha ka cabirtay.
Maxaa wax xisaabsan?
Hal su'aal ii kale halka adoo raaliya.
Ha.
Mudan xeer adigoo mahadsan, halkan ku difaaci mayno qof waxa weeye eeda qaran lagu haysto.
Ha. Haye.
Laakiin waxaan ku difaacana sharciga.
Sharcigii.
Iyo madax banaanida hayadaha.
Laba su'aal baan weydiiyey mudan sharci ma
Dee su-aasha inaad igu yeedhaan maahayn halkan.
Ma aaminsan?
May, wax su-aalihii lagu gudba xeerkaa ku saabsan.
Tan baan weydiinaya.
Ha.
Mudan xerar, ma aaminsan tahay in saddexda hay-adooda qaranku madax bannaan yihiin?
Ha, way dhacda, ha.
Way dhacdaa.
Xeerkay ku taala.
Madax banaanida saddexda hay-adooda qaranka ma aaminsan tahay adigo xeeraaliya ahaan inay jiraan saddexda hay-adood hay-adna aanay hay-ad ku xadgudbi karin?
Ha. Waa sahe, maxkamadaha ma cid baa ka sarreysa?
Maxkamaddu maanay hay-ad kamid hay'adaha?
Hay-adaha ayaana iyadu wixii muran yimaado ama wixii arrin dhaca iyadu maanay ka garsoorin.
Meeqaa iyo mayn baa laga rabaa adiga?
Saa ku weydiin, saddexda waaxooda qaranku inay kala madax bannaan yihiin iyo saddex waaxood ina wax garsoor.
Waa isjeegaraynaya.
Ma kala madax bannaan.
Ma kala madax banaan, checking bay isku sameynaya.
Marka
Checking and balance bay isku sameynaya.
Qofka hadduu dambaabo ilaa ma hadda dambiila haddaan dambaabo oo faraha kula jiro waa la qabanaya. Taa sharcigaa sheegaya. Laakiin sidooda dastuuriyan saddexda hay-adood mid walba maamulkeedii ma u madax banaan?
Taa waa dee maamul weeyaan, laakiin marka maamulka ka baxo wixii
Haddii dambe dhaco waa meesheeda. Sideedaba u kala madax banaan yihiin marka hore.
Bes caadi wey marka hore, laakiin checking bay isku leeyihin labada saddexda hay.
Hala gaaro Marka dambe yimaado dee cid ugu soo ogaada khaldanto.
Adiga dacwadaada haddii golaha wakiiladu aanu kula qaadan weyne, markaa dacwad soo ogtay halkan naga hor akrido, inaad warqad soo qorto golaha wakiilada oo isagoo aanu ognahay qof dib Maxamed
Xeerkaa waxa ku saabsan kaa nabada way nabadahay asla bay nabadahay.
Annagu golaha difaac.
Golaha dooni qaabka ku difaacsan xeerka fasirka.
Su-aalaha mudane aan Su-aalahan ku weydiinayo adigu noo doonmaysa buugga aad noo soo qaatay inaan wax kaa weydiinay.
Xeerka. Kaasu baan anu ujeedaya, anigu wax kaloo baan mayno taa haddaan waxba ka weydiin waa iska kacay.
Dastuurkii sharciga maalin waxaa laga weydiinay xal Ya.
Ima weydiin kartaa. Ima weydiin kartaa idinku.
Walle.
Waxaa ima weydiinayaa qolada shuruucda ku saabsan.
Yaa shuruucdeeda?
Guddiga shuruucda.
Annaga waxaan dhahaa guddiga dabagalka iyo
Hantida qaranku baan lagu idhaa.
Horta adigu xeeralaya madax banaan ma tahay? Dowladda ka madax banaan ma tahay?
Haye. Ha.
Oo go-aanka isagu uu la saxday sharcigaa qaadan kara.
Ha.
Miyay jirtaa cid kaa dambayso oo mataqaanaa aad difaacaysa? Miyay jirtaa shaksiyan si sharciga difaacay, matalan madaxweynaha oo kale oo ku Matalan madaxweynaha oo kale.
Waddankaan difaacaya anigu. War waddankaan difaacaya.
Waddanku waa wadana sharciga difaacay.
Sharciga iyo waddankaba sharci waddankani sharciguu leeyahay. Ninka sharciga ku xadgudbay yidhi waan ku xadgudbay golay.
Adigu ma nin bay kaaga dhigan, nin bay kaaga dhigan.
Xeraadi aad iyo aad adoo mahadsan, halkan waxaan ka caddeynaya.
Haddaad fasiraad u baahataan qodobka qodobkaasaan isku haynaa. Fasiraad geysta oo haddii la yidhaahdo xeeraalihii ma oogi karo halkaa, dee halkaasa ka baxayaan.
Yaa oranaya?
Dee maxkamadaha odhanaya. Ha, fasiraad dacwaddaa in la fasiro.
Horta adigoo mahadsan.
Ha.
Ii kaadi aniga su-aasha ii kaadi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.